Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada maantay oo maalintii 16aad Ramadaan oo ah noo socda 21 days mindset. Ma ahan, ha u qaldamin inuu Ramadaan 16 yahay. Maasha Allah, waxaan ka horeynaa 2 days oo Ramadaanka ka horeeya. Waa 2 dayskan dib u dhacay ayaan rabaa in aan kaamilo hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Soo dhawaada for Somali speakers community. Anigoo ah Safiya Faarax Baanda again. Walaalaha dhammaan, waxaa haddaa kusoo qoray 11 o'clock inaan soo geli doono oo aan sii wadan doono cashirkeeni noo socday 21-ka cisho. So maantay waxa aan bilaaban doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaana watacaala. Soo dhawaada dhammaantiin. Digdig Xasan Axmed Naaji, dhammaantiin welcome, welcome. Iyadoo ay hadda ii tahay maanta waa maalin aada iyo aada u qorax badan. Kifaax, soo dhawow. Maasha Allah, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Wax yar waxaan idinla wadaagayaa gratitudekeyga, farxadda yacni gudaha aan ka haysto. Alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Allah subxaana watacaala ina ugu mahadinayo. Practice gratitude-ka la sameynan waa wanaagsan. Ardayda nala soo qaybsatay oo for Somali speakers pageka soo gelisay wixii casharadeeda intay la socdeen u kordhay dhammaan, maaragtay, wixii ay ka faa'iideen, especially gratitude-ka inuu qofka ibni aadanka energy uu siiyo. Gratitude-kaas uu yahay mahadinta Allah subxaana watacaala, the word alxamdulilah. So waxaan rabaa marka maantay in aan wax yar ka hadlo memoryga, xasuusta, waxa zaa-idiya iyo waxa naaqusiya xasuusta qofka ibni aadanka ah. So xasuusta waa ogtihiin, badanaa dadka waxay dhahaan memorygeyga is decreasing, memorygeyga dib buu u dhacayaa, aniga xasuusteyda ma fiicna. So marka waxaa idiin sheegayaa xasuusta qofka ibni aadanka ah, waxyaalaha aan xasuusannahay from yaraantii kasoo bilaabata ilaa weynada. Xasuustan specific aan ka hadlay, markay waxbarashada xaggeeda imaato, we have excuses. Xasuusta kale ma ahayaa, xasuusta kale oo dhahayna berya waxaas igu dhacay, kanaa waxaan igu dhacay, kanaa la igu sameeyey, kanaa la igu sameeyey, kanaa la igu sameeyey. Xasuustaada is intact, waa 100%. Yacni ma ilaawis. Waxaa laga yaabaa inaa 90% wax yar ka ilaawdid, laakiin xasuusta aan ka hadlay waxay tahay marka ay timaado wax adiga ku anfacaya, naftaada hormarinayo oo xagga waxbarashada ah, oo aad realityga usoo jeesatid, oo ah in aad wax xifdisid, in aad iskuol tagtid, wax aad baratid, inaad luuqad baratid. Hadalka qofka ibni aadanka uu is hordhiga waxay tahay: aniga xusuusteyda way yar tahay, aniga maaragtay xusuusteyda qof weynaa noqday, meel ma gaari karo. Taas waxaan kuu sheegayaa mindset. Maskaxdaada horta waa mid waxaa computer oo kale waaye. Computerkaas waxaa ku borogaraameyso ayuu qaataa. Haddaa ku borogaraameyso inay xusuustaada empty tahay, programkaasaa ku noolaanaysaa. Waxaa ku noolaanaysaa ereyga aa ku borogaraameysa in aadan xusuustaada lahayn. Exactly, adigana xusuustaada decrease ay noqonaysaa, kuma sii kordhayso. Laakiin sidee ku samayn kartaa haddaadan xusuustaada? Xusuusta waxay almost always ay kor kugu qaadmaysaa when you practice. Wixii inaad soo qaadatid, aad baratid, waa aad tijaabisid. Maba aadan tijaabinin, laakiin the only memory aad dhehaysid oo aad tijaabisay waa memoryga aan waxba kuu taraynin. Kan aan waxba kuu taraynin oo subconscious mind kuu galay, kaas waad la wadaagi kartaa. Hadda storygaaga ka sheekay haddaan ku dhaho 100%, ma og tahay maqaasiinkaas storyga oo kugu borogarameysnay in aad ku borogarameyn kartid wax adiga wax kuu tarayo, wax adiga meel ku geenayo, wax adiga beri wax kuu tarayo kale? Hadda let's say luuqadoo kale, dadka ay luuqada dhigto, dadka wadamada maaragta qurbaha joogo kale, dad wadankii kale oo wadankeeni jooga oo raba inay luuqada bartaan, maxaa maskaxdooda soo gala haddii aada memorygaada practice ku sameynin? Waxaa jira xataa ways of qofka uu faster u baran karo, faster, dhaqsi dhaqso ah. Dhaqsashadaasna waxay ku imaanaysaa waa in repetition a waxa ku celcelisid, waa in do you challenge yourself? Hadda su-aashaasaan ku weydiinaya, qof waxbarasho ku jira ma tahay? Waxbarashada ma go'da ilaa naftaan ay kaa baxdo, sababtoo ah maalinkaa yareed ah waxaad bilowday in aad baratid inaa oysid oo cunto lagu siiyo ama caano lagu siiyo ama maaragtay barashaa ku bilowday, waa inaad baratid. Ka bacdi markay kuu shaqaysay, you practice again, waad ku celcelisay ilaa aad ka weynaatay. Markii dambe aa hooya aaba baratay. Markaa baratay, haddana hor usii socotay. Laakiin ilaa ageka, it doesn't matter, 80 xitaa hadaa gaartid, 70 gaartid, agekaaga uu sii socdo, waxbarashadaada experience sii qaadanaysaa. So aniga waxaan ka hadlaya dadka specifically languageyada barta. Waxaad ku baran kartaa haddaad sidaan samaysid. Always ha is oranin, yacni waxaan waan akhriyey, waan aqaanaa, waan bartay. Never ever.
Maskaxda memorygeeda it forgets, way ilowdaa. Fiiriya, wax markaa baranaysid it forgets quickly, laakiin active ha ka dhigi kartaa. Yaa active ka dhigi kara? Adiga. Activatekaas aad samaynaysid waa in aa wadnahaada connection la samaysid. Waxaa baranaysid waa in uu qiimo kula lahaada. Waxaa baranaysid waa in waxaas aa og tahay anfacaada uu leeyahay, in aadan u baranin yacni luuqadda waa iska baran, laakiin what is it, muxuu kuu taraya? So connection with your heart, taasaa muhiim ah. Active or connection with your heart inaad samaysid waayo. Midka kaloo aad samaynaysid waa in aad u baratid aad inuu kaa bedelo moodkaaga. Markaa wax baranaysid waa inay farxad kusoo gashaa, in aysan kusoo gelin oo niyadaada aad tiraahdid waxaan way igu adag yihiin, waxaan wax aan baranaya. No, maalinkaa yareed tallaabada aad qaadaysid kuguma adkeen. Maalinkaa yareed luuqadda markaa baranaysay you weren't ashamed. Markaa kow dhehaysay aabo, hooya aad dhehaysay, ereyga saa ugu dhawaaqaysay, maskaxdaada memoryga may soo tuureynin waa lagula yaabi doonaa, maskaxdaada decline ay noqonaysaa. No, isla markii waa soo tuuraysay yaraantaadii ahayd. Say maskax haddaa wadatid ka waran oo aad ku baran kartid? Laakiin yaa reprogram ku sameynayo oo maskaxdii directionkii bedelayo? Again waa adiga, because adultaa noqotay, qof weynaa noqotay. Meaningka u yeelaysid oo aad leedahay haddii aan waxaan saan u dhaho way qaldamayaan, laakiin waxaa kugu dhacay wax hesitant la dhaho. Hesitant qofka markuu waxbarashada ay ku adkaato, waxaa fiirisaa how much effort aa gelisaa, intee waqtiga gelisaa, waqti ma gelisaa mise mobilekaaga emailkaaga fiirisaa, waxaa fiirisaa WhatsAppkaaga fiirisaa, Viberkaa fiirisaa, Facebookaa fiirisaa, YouTube-kaa gashaa, mise markaa waxaas aad baranaysid saacaddaas si purely ah aa waxbarashada ugu jeedaa oo ah casharkaas ku saabsan. So again, ma leedahay target? Targetkaas oo ku habboon two things inaad baratid, only two things a day xataa haddaa ka baratid oo meel ku qoratid aad tiraahdo "This is my target," you will get it. And always xasuuso waxbarashada, xasuusta it doesn't decline. Ani waa kasoo horjeedaa. Yes, qofku markuu waayeeloobo memorygiis it declines aa la dhahaa, laakiin it doesn't decline haddii adiga aa always aa ku samaysid, you connect with your heart, wadnahaaga aa connection kula samaysid. Taasna waxaan ka wadaa everything aan baranayno emotionally aan u baranay. Yaraantii waxaa wax ku baratay. Muhiimka casharka maanta aa ka baranaysaan waxay tahay xagga subconsciouska haddaa dib usoo noqdo, everything nolosheena human being ana wax aan barano emotionalna wax u barana. Oohinta aa ooysay emotionalna u ooysay markaa yareed. Waa weynaatay, everything aa baranaysid waa in wadadaas aa raacdid oo emotionkaas ah, statekaagana aa bedeshid oo moodkaaga ah. Sababtoo ah haddaa moodkaada aadan bedelin, moodka waxaan ka wadaa farxadaada, oo aad tirahdid waxaan aan baranayo waa wax adag, waa luuqad adag, statekaaga bedel. Waxaa ka dhigtaa in aad baran kartid, in ay waxaan only ay kaa rabaan believe in yourself, inaad aamintid maskaxdaada inay baran karto. Intaad dhihi lahayd waxaan ma haysti, waxaan aniga ma awoodo, waxaad tiraahdaa instead "I do, I do." Waxay kuu sahlaysaa in wixii aad tallaabada ku qaadid aad samaysid. Insha Allah ku dadaala. Memoryga adiga kugu xiran tahay. Qofka super computerka oo maaragta maalin kasta appska downloadka ku sameeyo waa adiga. Sida computerka oo kale, mobilkaaga oo kale, mar kastoo waxaa u baahan tahay waa new app inaad soo download garaysatid oo adiga wax kuu taraya. So adigana at the same time noloshaada wax ku saabsan always raadso apps cusub oo wax aad ku download garaysatid. Appskaasna waa adiga, adigoo ah nafsadaada in aad dhehaysid waxaan rabaa inaan u barto iyo qiimaha uu leeyahay iyo why do I need inaan u barto. So su-aashaas inaad isweydiisid before aadan buugi qalin soo qaadan. So aniga waxaa isweydiin jiray laba su-aalood. Labadaas su-aaloodna waa labada su-aalo ugu muhiimsan qofka ibni aadanka ah. Number one, waxaa isweydiin jiray why aan u baranaya waxaan, what is the maaragta long term outcome, maxay yihiin? Long term meaning maxay tahay? Yacni goalka aan ka sugan doono insha Allah biidnillahi kariim waxaan aan baranayo waxay i anfici doonaan. Qofkana waxa uu barto waa two ways. Waxaa maskaxdaada ay routine ku samaysaa, ay kugu haynaysaa wixii aad barato aad sii bartid. Taasna muhiim waaye. Anything aad soo baratay, iyada iskuulka aad kasoo baratay, guriga waxa kula nool noolaa kula nool, dad noolaa kula nool, dad family kula nool, la u tag, ka hadal waxaa soo baratay, u sheeg waxaa soo baratay. Retrievekaas aa u sheegaysid ama topicaas aa ka hadlaysid, maskaxdaada i stays. Hadday Qur-aan tahay, u imow, recite to them. Haddii ay tahay luuqad aad soo baranaysay, u imow, read it to them, u akri. Xitaa luuqad xitaa hadday fahmaynin, Down, make them sit. Ani waxaa sameyn jiroo kale, ilmahoo kale markaan u imaado, waxaan dhihi jiray, "Hey, waxaan rabaa inaan practice assignmentigayga, practice inaan idinku sameeyo. Guys, sit down." Markay fariistaan, anigana topicgaan ka hadlaya. I know inaysan topica ila fahmin, laakiin qofka fahmaya waa aniga. Laakiin what is my target? My target is inay maskaxdeyda qaadato exactly the topic aan ka hadlayo, oo hadhowdii topicaas memorygayga uu galo while I'm teaching. So always marka waxbaritaanka waxay ku haysaa memorygaaga, wixii aa hore u taqaanay ayuu ku haysaa, waxay ku gelisaa memory bank. Thank you so much, guys, waa mahadsantihiin. Insha Allah comment wixii aad ka baratay maanta videogan oo aan ka hadlaya memoryga. Haddii maaragtay aad isticmaashidna, waxaan hubaa insha Allah biidni Illahi kariim inay waxbarashada kuu furmayso. Never ever say "I can't do this" oo xagga waxbarashada ugu adag tahay, memory ma haysto. Always waxaad tirahdaa, "I do have, laakiin connection with my heart." Connection with your heart haddaad la samaysid oo always reasonka u baranaysa ogaatid. Thirdly, practice with your family. Jazakum Allah khair. Assalaamu calaykum.